Waa tii aynu balansanayn. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waynagii balansanayn. Waa tii ay ahayd qoladan hawsha gacanta kusii haysay inay xil wareejintii si rasmiya annaga noogu wareejiyaan, dabeedna aynu Khamiista isugu nimaadno golaha, dabeedna aynu ula soo wareegno golaha. Waxaynu soo dhex galay ciid iyo, maxaanku idhahdaa, xoogaa hawliyo batay. Arrintii waxay noqotay inaanay xil wareejintii nagu soo wareegin annaga. Ballanteennina goluhu ballamay maanta oo Khamiisa inaynu 8 saacadood isu nimaadno. Markii arrintii ciidkii iyo wixii naga soo dhex galeen, ballanteennina ay maanta ahayd, waxay nala noqotay inaynuba xil wareejinta lafteedii goobjoog aynu ka wada noqono oo aynu golaha laftiisa ay keenaan qolada, oo ayna waxba dib u riixin, oo maantana aanaan idinku odhan xil wareejintii meela kuma wareejina, shir dambe haynoo ahaato. Taa waxay nala noqotay inaan marti waxba aynaan riixin, xil wareejintiina iminka nagu soo wareegto oo golahaba ay timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta taariikhdu tahay 13-kii bishii labaad 2003-da, iyadoo maanta xil wareejintu ay toos u dhici doonto.
Guddoomiyuhu sheegay, waxaynu isugu nimi inaynu dhammaystiranno xil wareejintii inoo bilaabantay oo maanta oo bishu tahay 13 bishii labaad 2003-da ay inoo soo gebagabowdo, iyadoo maalintii horreysay inoo bilaabantayna ay ahayd 2003 ayay ahayd. Sidoo kale maanta waxaa iyaduna inoo diyaara oo miiska inoo saaran fadhiyadii iyo kulamadii golaha deegaanku yeeshay intii uu samaysnaa, hadal qoraaladoodii, oo iyagana aynu rabno isla fadhigeenna marka dambe inaynu ku wada akhrisanno oo daabacan oo ku wada saxeexno markaynu isla hubino inay sidii aa u dhigteen ay yihiin. Iyaguna waa inoo diyaar. Waayahay, waxaan idiin sheegay inay socoto xil wareejintii iyo tirintii aanu ka farxalno. Sidoo kale xilkii horta wax waanu wareejinay oo awooddii maamul ee aanu haynay iyo saxaafadayadii laga soo bilaabo maalintaas may shaqaynayn. Intii saxeexa iyagu shaqaynayey ayaan insha Allahu isku dayaynaa maanta iyo wixii ka horreeyey intaanaan wareejin inaanu soo bandhigno oo hortiina sidaa guddoomiyuhu sheegay aynu ku ballansanayn inaanu waqti hore horta isaga ku wareejino, isaguna dib idinku soo bandhigo sida wax u wareegeen. Waxaa isku soo beegantay hal mar maca guddoomiyihii inaanu maragidi ka gelino. Annagu ciddaan xilkan u wareejinaynaa ku socotaa golaha deegaanka iyo ma aha guddoomiye golo deegaan ayaa fadhiya oo annagu aanu xilkan u wareejinayno. Idinkuna waxaan ku faraxsanahay inaan goobta aanu guddoomiyaha ugu wareejinayno aa goobjoog ahaata. Intaa marka laga bilaabo waxaynu wada filaynaa xil wareejin sidii ahaan jirtay oo qaabkeedii, hadal qoraalkeedii u tafatiran yahay. Halkaa marka ay marayso Waxaan weliba doonayaa inaan carabka ku adkeeyo sidii tafaasiisha looga bixinayay qaabka xilwareejintu u dhacayso inaan dee u ekaysiiyo. Halkana laga ballamay, stress baa la saaray xilwareejinta iyo qaabka ay ahaanayso. Qodobaa laga hadlay, qodobaan laga hadlin. Anigu markaa waxaan leeyahay, horta aan doonayaa dhammaantiinba inaan idin ogeysiiyo xilkan maanta aan wareejinayo ee la rabo inaan waafajiyo sidii ay ahaan jirtay. Horta 2 bilood iyo badh baan idin sheegay inaan anigu mas-uuliyadda meeshan dadka ay saaran tahay horjooge u ahaa. Cid alle iyo cid igu wareejisay qaabkaa wax aad iga doonaysaan inaan maanta golahan ku wareejiyo, way fadhiyaan mudanayaashii hawshaas ugu dambeeyey ee aan kala wareegayey. Cid alle horta iyo cid igu wareejisay qaabkan loo rabo ama aan anigu iminka u dhigayo may jirto. Dadaal aan sameeyey ayaan ku soo ururiyey information fara badan iyo macluumaad fara badan. Xogtii iyo sirtii xafiis ee ay ahayd inaan wareejiyo kama aan wada helin halkan, kumana wada hayo. Taas waxay idiin caddaynaysaa horta xil wareejin xataa markii aan xoghayaha fulinta 3 sannadood ka hor la ii magacaabay, xil wareejin rasmi ah oo la ii dhiibay la soo heli maayo. Haddana aniga maanta waxaa la iiga fadhiyaa siday xil wareejinay ahaan jirtay inaan sameeyo. Dadaal baan idiin sheegayaa aniga keligay igu xidhan inuu yahay. Taas waa hadalka un baan ugu horreysiiyey. Haddaba xil wareejintii oo dhan ayaa laba muddo iigu kala samaysan. Mid aniga xil igama saara oo igama saara xil oo dee waxaana wareegaba garan maayo. Laba muddo, muddadii maayarkii hore iyo muddadii aan kusimaha anigu aan halkan ka ahaa, labadaas horta igu kala daran. Wixii aan ka xasuusto iyo wixii aan ka gaari karo maayarkii hore iyo xilkiisii iyo wixii uu ammaanada u hayay oo aanan saxeex aanan kula kala wareegin ee warqad yar uun aanu kula kala wareegnay oo ah maantay caynkaa ahayd, taariikhdu halkaa maraysay, waxaan xilkii ku wareejiyey xoghayaha dowladda hoose oo aan talagareeyey in tafaasiil fara badan intan iyo wax la kala tirsado loola kala rogo ii suurageli weydey oo aan aniguna hadalkii ku daayey. Waa deyntaa lagu dhiibay warqadaas keliya, sidii maalintii waa lahayn warqadaas un baa naloo dhiibay. Runtii anigaa warqadaas keliya la ii dhiibay ee anigu diyaar waxaan idiin ahay inaan waraaqo fara badan idiin dhiibo. Qayb qaadanaya mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka dowladda hoose. Halkan ayay idinku dhan tahay oo qoraal ahaan aan idinku dhiibayaa warbixin kooban oo guddoomiyahana warqadii aanu maalintii hore u dhiibnay aanu hoosteeda ku qoray. Waxaanu kuu soo lifaaqaynaa warbixinta maamulka dowladda hoose oo iyaduna koob kooban oo dhowr page ah oo tafaasiilo iyo sida number 1, fahamsiinta iyo ku wareejinta maamulka dowladda hoose sida uu u dhisan yahay waa qodob, waa laydin akriyi doonaa. Shaqaalaha dowladda hoose iyo noocyadiisa waa laydin akriyi doonaa, warbixinta way ka hadlaysaa. Shaqaale ku xidhan dowladda hoose waa laydin akriyi doonaa. Xaaladda hantida baa loo gelaya, hantida ama raasamaalka dowladda hoose. Raasamaal ahaan wuxuu kala baxbaxayo dhaqaalaha ama maaliyadda, dakhliga iyo ilaha uu ka soo baxo, noocyada kharajyada dowladda hoose, xaaladda dakhli iyo kharaj ee hadda socota. Waxaasi ku habhabsaami maayo. Waxaan uga baxayaa Dakhliga bilaha lasoo dhaafay halkaa marka aan idiin caddeeyo oo idiin faahfaahiyo, waxaan ku soo dhowaanaya ilaa iyo shilinkii u horreeyey ee dowladda hoose qabatay oo nidaam xisaabaadkiisa leh oo buug dowladda ka diiwaan gashan oo auditka iyo cid waliba soo diiwaan dabagalkeedii iyo sidii wixii usoo hoydeen iyo waxa la qabtay iyo buugtii iyo dabooyinkoodii iyo waxay ku baxeen min maalin min awal alyowm ilaa maanta waa wax la helaya. Wax la isku wareejinayo hadeer dabada laga gelayaan ma aha ee qaabkeeda ay lahayd iyo audit naloo diro ilaa maanta ayuunbaa horta waxaas lagaga daba tegi karaa. Waana wax kaydsan oo xafiiska yaga waaxda maaliyadda iyo xisaabaadka gacanta rikoorkayga noogu jira. Laakiin tusaale fiican oo ku filan golaha deegaanka iyo guddoomiyahaba waxaan rabaa sanadkii u dambeysay ee 2002 la odhan jiray ilaa maanta inaanu dakhli iyo kharaj labadaba aanu ka sheekayno oo koobkoobno oo aanan arfiye iyo biifiye toonna idin hordhigan, aan idin odhanayno markay halkaa maraysay ilaa halkaa maraysay waxaana waanu haynay, waxaana waanu luminay oo waanu khajraynay. Muddadii maayarkii hore iyo muddadii anigu aan kusimaha ahaa, labadaa xilli ayaanu sanadkii u dambeysay si aad fikrad iyo tusaale fiican baanu sanadkii u dambeysay idiin soo qaban, waana wax halkaa laga dheehan karo. Waxa tafaasiishaas la socda: dakhli maxaa soo hoyday muddada, kharaj maxaa baxay muddada, kharaj maxaa taagnaa deyn muddada maayarkii hore, muddadan kusimaha iminka aan anigu xilka guddoomiyaha ku wareejinayo maxaa taagan, waxaa deymaha loo yaqaano. Tafaasiisha caynkaasa oo ah tii loo baahnaa oo ah tii aan dareemayay inay golahan ka muuqato in wax badan la fahmo. Waxaan uga baxayaa oo farsamo ahaan ii qaabilsan oo anigu aan mas-uul ka ahay, laakiin sharaxeeda iyo in yar inay idinka gaadhiciyaan Jaamac Cabdishire iyo Aamino Jaamac oo aan labadaba soo diyaariyey, iyagaana u daynayaa sida ay warbixinta u kala samaysanayaan. Hadal badanna maaha. Intaas kadib waan uga baxayaa. Waxaan idin xusuusinayaa oo aan hadalkayga ka tegin, maanta waxaynu samir u ahaanaynaa inaynu xilkan hadday ilaa galabtay nala tegayso ilaa waynu soo diyaargaroonay aynu u samirno. Waa aragtaan anigu sawirkii maantii hore xilwareejinta aan bilaabay laynaga qaadayey ayaa inoo socda, ayaa inoo socda oo inala soconaya, oo waxaynu tegaynaa dee waxbaynu kala tirsanaynaa, documenti baynu hor iyadoo aanu isu dhiibayno la sawiraya, alaabo iyo qalab iyadoo aanu isku wareejinayna la sawiraya. Ya sida oo kale waxa aan maanta wareejinayo sida qalab oo kale qaar baanan ka warhayn maanta meel alla meela yaallaan oo aan la ii sheegin, oo laakiin dee golahiinan ay fadhiyaan ragga sheegaya ama haya ama halka uu ku yaallo. Waxna dee waan ogahayoo xaruntaydana yaallaan. Marka taana waan idin xasuusinayaa oo halkan iyo shirkan oo keliya maaha, waxaanu tegaynaa goobaha aan waxa aan wareejinayaa yaallaan. Waxaan jecelahay intaa inaydin inoogu sii tala gashaan dee baabuurta laba saddex baabuur oo yaryar ama laba dee aynu raacraacno. Waxaan uga baxayaa qoladan maaliyadda iyo xisaabaadka si ay idinku iftiimiyaan, iyaga oo aan ka codsanayo inay kaleergareeyaan oo caddeeyaan war maayarkii Yaasiin Mire markii uu halka joogay 15-ka bishii 11aad maxaa dakhli soo galay ilaa 2002dii, maxaase kharaj ka baxay, muxuu inagaga tegey oo inaga bishii 11aad iyo tii 12aad dad kharajkeennii galay oo aynu xisaab xidhyadeennii ku xidhan.
Maxaa inaga aynu kharaj garaynay oo inaga baxay oo aan maayarku inala ogeyn? Maxaanu inala ogeyn oo dakhli ah oo ina soo galay? Maxaynu ku wareejinaynaa guddoomiyaha oo markaynu inagu tii maayarkii hore oo dhan bixinay, inagu kuwaynu isticmaalayna wax ka bixinay, wixii inagu aynu kharjiyaad galnay oo weli inoo yaalla ilaa meaynu marino maynu hayne? Maxaa jira? Idinkoo sidaa ugu kalaargaraynaya, aniguna ka mid noqonaya dadkeedii dhegeysanaya oo idinku soo dheysa, insha Allah.
Iyo maadaheeda balaaqada badan waxaan filayaa inaanay macno badan samayn. Xaqiiqada loo guuro uun ay tahay waxa rasmi, waxaana waa xildibma waxaynu meesha wada fadhinay dhamaynta. Xoghayuhu isagoo waxba tartiibsan cahdigii maayarka 3 sannadood buu ka ahaa xoghayaha. Saddexdaas sannadood wixii aanu inagu meesha ku haynay, isaga naftiisa uu xoghaye ahaa, wax beri ah uu ka noqonaya ma ay jirto, waana xoogaan. Maanta guddoomiyaha cusub isagoo xogaya berritoynu yaado cahdigii maayarkii maaha, waa la cahdi weeye uu kula jiraa intuu la fadhiyo meesha. Taas waa taa. Waxyaabaha qalabka ah in lasoo fududeeyaa u qalabka wanaagsan oo hawlo kale loogu gudbo ummadda inay isugaysa. Necessary meesha waxa ka ah war maantii anigu waxaa ka tegey November 5 ilaa maantana xisaabaadka isagu baa haysta. From the very beginning in lasoo koobo leedo November 5 diyo waxa nala kaga tegey waxaasay ahaayeen, hadday baanka wakiileen waxaasay ahaayeen, hadday sidaa ahaydna saasay ahayd, intii ka dambaysa waxna soo galay waa intaa, qaabka noocaas iyo saasay noqotay, hadday wax taagan yihiinna intaasaa nala ku leeyahay. Gebigeeda waa xisaabta necessity ama inta looga baahan yahay oo gobolka ku fadhiya waa intaa, laakiin laba cahdi oo la kala leeyahay waanu kala leenahay ina kuma jirto. Waxay meesha yaallayba xoogayo baadu ahayd ayuu xoogayaana mar walba waxaa ka sii responsible siina wixii qalab hay'ada inoo keenaynu inoo yaalaana waa inta biyaha, inta biyuhuna waa istoorkeena ka.
Asalaamu calaykum.
Guriga markaa tafalsuf badan yaynan gelin, waxa weeye dadka marka ay yimaadaan oo sidaa loo soo dhigo, goluhu xaq waxa u leeyahay isagoo haddii madmadoogaasha wixii su-aalaad inuu weydiiyo, hadday cuntamayaanna la qaato, hadday cuntamoodana ninkii ra'yigan cuntamooda u yidhaahdo waa very illogic, waa impossible, sababaha noocaas oo yahay impossible. Waxa inta yaallaa meesha waa inta laba cahdina ma kala jiraan, cahd walba xoogayaadu ahayd, kana xoogayaad usay ahaan doontaa haddii Ilaahay kuu karto. Intaa ha lagu soo koobo bay aniga ila habboon tahay, dabadeedna marxalad kale haddii looga gudbi karo looga sii gudbi.
Waxay ka kooban tahay laba mas'uul markay xilka wareegayso. Waxaa weeye lacagta cad ee markaa tahay wixii yaalla hanti ah, lacag cad ah, wixii hanti maguurta ah, wixii hanti kala ah oo guurta ah oo sida qalabka oo kale ah, iyo wixii deyn lagu leeyahay shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Shantaa ayay ka kooban tahay. Marka markaan ka bilaabo xagga hantida ama lacagta cad, cash in hand, maanta ama markaan ka soo qaado budgetkani, idinka waxay ahayd qashkiinu in laga bilaabo 1dii February. Markaana 1dii February ayaa kusoo horeysay. Inta tan 10ka cisho ay ku jiray marna fasaxyada marna shirka ku jiray, waxay noo raaci doontaa xisaabta February oo idinka ayaa ka mas-uula. 1dii February marka laga bilaabo lacagta taallay ee cash in hand ahayd Sanadka bishii February 1deedii cash in handka yaalay wuxuu ahaa 4,043.501.
Sanadkan.
Weeye 4 milyan 0 4 3 Hakad 501.
Eber. 4. 3. Waa cash in hand.
Baa cash in hand ahayd.
501.
01. Intaas ayaa cash in hand.
Kasla.
SL.
SL.
SL, Somali shilling kuma shaqeyno. Waa qarinaa, Somali shilling waan soo noqonaa.
Somali national
Laan baa inoogu qoran xisaabka. Okay. Horta cashka in handka in samayntaas ahaa. Haddaan ku yar noqdo xoogaa sida la yidhi usoo diyaari xil wareejinta, waxay ahayd si aan xil wareejinta ka yar duwan. Saddexdaas bilood warbixintoodii baa isku soo dar. Allahuma salli calaa Maxamed. Maalintii Yaasiin Mire ka tegey, amase 31-kii bishii Octoobar, shantaa afartaa cisho sida badan waxba shaqa ma socoto. Marka xisaabta xilkayga kasoo qaato, cash in handku wuxuu ahaa lacagtii balance-ka ay ahayd waxay ahayd Maalintaa taale Yaasiin ka baxay.
Markaa timi.
Tani waa tii 1-dii February, soo maa? Maalintii ahayd 31-kii Octoobarna waxay cash aanu haysanay, markaan hadda ku yar noqdo sidii aa usoo codsatay inaan isku kusoo diyaarino xil wareejinta, 5,813,818.
Somaliland.
Okay, ha. 818. 31-ka bisha Octoobar ahayd deynta taagnayd ee ka tegay maayarkaasi, marka aan idiin sheego, waxay ahayd 16 milyan. Pending billska yaallay, shidaal, marka shidaal iyo kharash yar oo nabadgelyo iyo martiqaad ahaa iyo dayactir, saddexdaa qaybood buu qaybsan yahay. Kuwaasoo tafaasiishooda aan idiin siin doono iyadoo qoran, inaan akhriya idiin siin doono. Waxay 16 milyan 700, 701.
701.
7 4 1 point 500, 500 oo shilin.
16,701,500.
Haa, taasina waxay deynta maalintaa lagu taagnay. Intaasina waxay ahayd cash in handka noo yaalay. Taasi waa marxaladaa hore ee 31-kii bisha Oktoobar bay ku xidhanta xisaabta. Saddexda bilood ee aan soo dhaafnay, November, December iyo January, dakhliga na soo galay isku duuban isagoo bilbiligii ku kala qoran oon siin doono warqadda. January, ha, January 03. Waxay tahay 117 milyan. Total meedi kala qoro iyadoo qoran waa siin doonaa total ba si usoo koobanto waqtigaan ugu dheeraa. 117 milyan 140, 140.991.
991.
Waxa weeye 117 milyan. Waa isaa soo maaha? 140 hakad 991. Ha.
November, December, January income soo maha?
Waa saddexdaa bilood. Kharajkoodii markaan idin soo siiyo waa waxa weeye 113.
113.
Allahuma salli cala 097. 500. Kaas markaa kala kalgooyo balance-ka aan idin sheegay ee 40 milyan ah ayaa kasoo haray. Taasi waa
Afarta waa February. February hadda
Intaas kharashkaasay kor garanaysa iyo marka isku daro halaagaas. Wakay deynta taagan waxay jirtay in waqtigaas ololayaal badan iyo howlo badan iyo martiyo iyo waxyaaba noocaas jireen. Kharashku nagu yara badnaa saddexda bilood ee dambe. Wufuud ilaa heer qaran oo timi, ilaa madaxweyne, bilashu way nagu badnaayeen saddexda bilood kharashka. Marka kharashka taagan wuu tafaasileysan yahay, biid buu u qoran yahay. Totalkiisa ayaa la sheegay deynta maanta nala ku leeyahay, kowdiina ku lahaa qaar dadka toddoba cisho qaar la bixiyey. Haddana laga bilaabo kowdii bishii labaad deynta taagnayd waad oranaysaa 58 hakad.
58.
Ha, 58 hakad 040. Ha, 30. 30.
58 milyan.
Ha.
Somaliland.
040.
Intaas waxay ku tababan tahay tafaasiishii dee dadkaa dirashada iyo waxaas waxay ku cadyihiin magacyadooda. Haddaan hadda hebel hebel yidhaahdo, waqti badan baa ya agaasimaha inoo akriyi doono.
Dowladda hoose wuxuu kala qaybsan yahay shaqaale joogto ah iyo shaqaale aan joogto ahayn. Shaqaalaha joogtadii wuxuu ka kooban yahay 48 qof. Haddaan mid mid idinku akriyo. Okay, shaqaalaha temporaryguna waa saddex qof. Soo 48, temporaryguna waa saddex. Shan qof oo ka tirsan xarunta gobolka oo aanu halkan mushaharka ka siino oo amar wasaaradeeda iyana shaqaalahaasi ay ku tirsan yihiin ka mushaar ahaan inta adeegayaasha ah, shaqaalaha hoose ah. 56-kaa qof ayaa bishii walba payrollka loo sameeyaa mushaarka yaale. Shan waa gobolka, saddexna waa temporary, 48na waa joogto.
Intaa waxaa ka maqan waaxda biyaha oo ilaa hadda liiskii shaqaalahooda, magacyadooda iyo maamulkii si toos noogu hoos iman weyday, oo iyana 22 qof ah oo maamulkeedii wixii warbixinteedi ay idigu jirto warbixinahan aanu idiin soo lifaaqayno. Laakiin taasi waa ka halkan aanu lacagta ka siino.
Payrollkayga galaha.
Waaxda biyaha.
Hoose ee degmada Ceerigaabo intaasuu ka kooban yahay iyo qaybaha shaqaalihii halkaasa kaga baxaya. Waayahay, xil wareejinta hantida maguurtada ah iyo wixii dhammaan qalab ee dowladda hoose ku magacaaban tahay, ama hay'ad ha ka soo gasho ama iyadu ha gadatee, ayaa halkan liis dheer ku saxan. Maguursadu waxay ka kooban tahay 24 qodob. Haddii aan tusaale yadan siiyo oo idiiba kookoobo, idii akriyo. Number 1 waa xarunta weyn ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo loo yaqaan ee halkan aynu hoos fadhino, gidaarkaas ku erka. Afar bakhaar oo kala jeeda, labana galbeed ujeedo, labana bari ujeedo, oo tuula dacara iyo qol yar oo ku agnaban oo loogu talagalay ilaaliyuhu inuu saaro. Ya wax gacanteeda hantidaa ku jira iyo waxaan ku jirin waa jira oo la haysto iyo waxaanu xoreynay, ama af aan ku xoreyno ama adduun aan ku xoreyno.
Wallahi taa sheegaysa ku jira.
Guriga matalan tuulo dacad, labada bakhaar ee soo galbeed, bari galbeed ujeeda, waa annagaa gacanta ku hayna, kiraanu ka qaadanaa. Waxaa lagu dumarkaa wax ku dhigtaa diinta oo dhinaca bixal baa mas-uulka kirana la keena bishiiba. Labada sii jeedana ee maanta dhaweed ninka lagu diri jiray, labadaas gacanteeda kuma jira. Sariibada hilibka iyo khudaarta iyo sideed qol oo yaryar oo dhinaca bari kaga yaala gacantaan ku hayno, waana ummadduna ku argaysta, waana la socota. Guriga shaqaalaha ee weyn ee ku yaalla berdaha, maya, maya, ku yaalla sariibadda xoolaha agagaarkeeda oo compounda oo afar guri ka kooban oo kala jeeda, dowladda hoosaa lahayd, iyadaa dhisatay, gacanteedana kuma jiro.
Halka imaka seeladu tahay maaha guri halkaa weyn oo ilaa baaxa ku jirto.
Kii banaanka fog baa sheegaysa. Banaanka fog soo
Berigii doon walakaala ku jirtay waa afar kala jeeda, islaantaas iyo dadkeeda haysta, gacantaa nooguma jiro. Afar guri oo kala jeeda oo afar gaagaasi baa loogu talagalay marka hore. Jamciyadda SNL ama SDU loo yaqiinay, xarunta weyn ee Geednala ku taalla, Xaaji Cabeyd meel kaga jiro, Cumar Nuur meel kaga jiro, taa gacantaan ku hayno dhimana waa ka qaadan calaa bila. Halkaa weyne berigi hore iskaashtada kaboolo ku jirtay. Guriga weyn ee shaqaalaha degmada loo sameeyey ee ku yaalla Bardaha gacan kuma jiro, gacantayda kuma jiro. Saddexda santar ee loo kala yaqaano, santarka Daalo iyo ka Octoobar iyo ka Kulmiye, labaa gacanta noogu jira, kaa Octoobar noogu jira. Kaa Daalo booliiskaan ku wareejinay, waad la socotaan. Kaa kalena intii oo dumara wax ka sameeyey iyo Red Crosstii waa lagu shaqeeya.
Laakiin idigu wax kale uma qaado?
Maya.
Gacanta ku jirta.
Cabdawi calaa qabteen dad baynu siinay waa document. Marka exactly waxaa gacanta inoogu jira halkaa ma garano. Waxaan jeclahay oo keliya waan kuu joojiyey macnaha macnaheedu waxaa weeye.
Xafiiska abaabulka hore loogu yaqiinay ee darista ku yaala, isaga gacanta looguma jiro. Beerta Nuura iyo guriga yara ku dhex yaalaana nooguma jiro, nin baa wada haysta oo waa dhaka cadde oo waa taqaana. Beer yar oo nurseryga oo loogu talagalay in dadweynaha la tuso sida dhirta loo artida ku agtaalla, taasina gacanta nooguma jirto. Buule ninka la yidhaahdo Jaac Maxamed Cali baan ku ogaa. Garoonka kubadda cagta gacantu noogu jira. Guriga guddoomiyaha degmada Ceerigaabo ee shacabka ku yaalla gacanta nooguma jiro, waa guriga Salaam ku jira ee weyn maca beertiisu. Guriga guddoomiyaha degmadu leeyahay hore u lahaa, guryihii hore Ingiriiska ahaa. Guriga martida ee shacabka ku yaalla ee diisiga loo yaqiinay ee district commissionerka ahaa ee gobolka ku dhow ee hadda duusan, isna waa kaas oo cidina kuma jirto, waana duusan yahay. Xafiiska madbacadda qaranka waa duusan tahay, waa taayna ka soo horjeeda xabaala barbarkeeda. Xafiiskii xisaabiyaha gobolka ee hore isna waa kan oo gacanta nooguma jiro, waxaa ku jirtaa ina Faarax Xamse iyo guriga sare. Xafiiska sigaarka iyo saraqa gacanta nooguma jiro. Xafiiska beeyada ee kontaroolka galbeed ku yaalla gacanta nooguma jiro. Xarunta ABC da ee Kaljinaago wataa imanka ciidanku degan yahay, cidinagama cidinooma diidin, annagaa ku wareejina ciidanka markii meel loo waayo. Guriga duqa magaalada ee xarunta dowladda hoose ku dhex yaalla gacantuu noogu jiraayo, waa gurigan aan maalmihii horena xafiis ka dhigana intaan haysan. Guriga daabaqaada ee cusub Inta aragta aragtee guri halkaas laga dhisay oo daabaqaad baa loo dhisay oo cusub oo weli aan seeladii loo wareejin xoolihii baa jira oo gacanta isagoo noogu jira. Waa haddii laga ilaaliyo daabaqaada.
Daaqadka waa labada.
Wax sheega guri waa kala jaar, waxna hawlaha guud baa leh, waxna dowladda dhexa leh, waxna maamulka degmada ka taliya. Haddii aan u wareego qalabka xafiisyada dowladda hoose yaalla, ama hay'ad ha siiso ama habagateene, waxay u baahan tahay aragti iyo shay walba oo aan farta idinku fiiqo, magaciisana idin sheego. Taa waxaan jeclahay marka aad diyaarka tihiin isoo gabagoodanayaan meel walba intaago waxaan akriyo inaan wixii waa kaa, wixii meel nagaga maqanaa aan idiin sheego meesha ku maqan yihin. Taana waa okay.
Aan ka dhiiban maalina hadaga ah waxaan odhan lahaa hadayo waa la maqlayaa meelaha nogaan su-aalaha lafteedu kaa weydiin lahayna waa ay jirtaa, laakiin mawaadiicdu iyay aada isaga keen wada dhexgeli. Saaka anigu waxaan odhan lahaa intan xisaabaadka ah si wanaagsan intaan la saxiixin oo aan guddoomiye degmo saxiixin aynu si wanaagsan uga baaraan dib, iyada oo ah furaha koowaad ee meesha. Qalabaadkeena kale waxa loo yahay inaga guuri maayaan oo saacadii la doono sabtida waa la wada mari.
Wuxuu yidhi aan dib doonayo inaan idinku soo celiyo wixii dhacay. Waxaan idiin sheegay inaan idin siinayo fursad su'aalaha intii aad doontaan diyaar baano. Waxaan idiin sheegay waxaa aniga Jaamac iyo Aamin aanu xaadirinayno inaanu haddeer hadalkii looma jeeday, weliba intaasoo kursi, intaasoo miis, intaas oo shilin, intaasoo dayna sidaa idin wada xaasino. Haddaba anigu waxaan leeyahay arrinta horta xilka annaguna dhibayaa oo maantana haya, nin weliba maanta xil laga wareejinayo sida uu ka yeelayaa isagay jirtaa. Aniga waxaan i hogaaminaya oo weliba hawsha iisoo fududaynaya oo odhanaya taa adeer sidaa kama rabo, taana sidaas ka rabaa, oo keliya guddoomiya maanta kursiga fadhiya oo u magacaabay oo anigu aan ku wareejinay way igala wareegaya. Ma rabo, xaqna iguma leh golaha deegaanka xubin kasta ha ahaatee inay yidhahdaan taana ma rabna, taana waa rabnaa. Yaa waxba kugu wareejinaya? Saxeexna kaama rabo, waxbana kugu wareejin maayo. Goobjoog iyo marag baan ku keenay. Ismaaciil Xaaji Nuur baa waxaan rabaa inuu saxeex intaa ma iga haysaa. Qaabka aanu marayona isagaa waan u tixgelinaya oo odhanaya adeerow intaa duuduub baan kaaga qaatay, adeerow intaana ii tafaariiqay, adeerow intaa kaalayo isoo, adeerow intaa waan ku aaminaya. Mar haddaad waxaasaa jira horta ninka xilka la wareegaya ee ay dhibaatada ku tahay arrintaasi tilmaantana aan uga baahnahay. Ilaa laakiin waxaan idiin sheegaya horta marka hore yaanay naga khaldamin intiinan oo dhan anigu wax alle waxaan ku wareejinayo iyo saxeexaan idinka rabo midna ma jirto. Sharcinaa ii dhigi maayo, isagaa idin guddoomiyaa tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo wixiisa isagaa kula jira. Qodob kalaan rabaa inaan ka jawaabo oo ah meeshan horta wax la yidhaahdo ifin iyo caddayn waa waxa aynu u fadhinaayo, nina diidi maayo, ifinina way jirtaa. Marka aanu kala laba waqti u kala qaado xilligii maayarkii hore, anigu waxaan leeyahay mudane ha ka gubanaya, maayarkii hore muddo aad soo qaatay way jirtaa. Anna maanta xilkii xoghayanimo adigana waan ku ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuurna waan u noqonaya insha Allah inta Ilaahay karto. Ma wareejinayo xilkii xoghayanimo maanta, waxaan wareejinaya xilkii aad haysay mid lamida oo aan hayay oo kumeelgaar ahaan u hayay baan guddoomiyihii lahaa ku wareejinaya. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo haddeer halkan Aamin waxay ka ahayd oo kale muddadii Yaasiin naga tegey kaashka intaa leeg baa yaalay oo waxyaabahaan milicsanaya ee aan doonaya inaan idin adkeeyo. War waxaan horta iyada oo dhig baanba idiin sheegaya waanu diyaar u nahay oo awalkii idiin sheegno oo ka fursan mayso haddii su-aalaha fara badan laga qabo iyo cidda su-aalaha qaar baan inaan uga jawaabayna dartino su-aalo Yaasiin iyo nin kastoo lamid jidkii loo leeyahay aanu kaga jawaabayna iyo sharciyan wixii ay tahay. Waxa danta ugu khasabtay Xoghaye buu ahaa buu yidhi, sigaan mas-uulka ah. Dee waxaan ku leeyahay, waxaan iyo nidaamkan aan maanta wareejinayo horaan uga cudur daarto wax badan oo aanan waxba ka ogeyn oo laakiin xoghayanimadeedii aad i tixgelin weyday oo gaarkaaga u maamushay dacdarow waa.
La hadda waqti cusub aa jirtaa, wax jireen tan nidaamka kan Xasan dhowr nooguma inaad tahay ku wareejinaa ee waxaan ku wareejinaa. Annagu meesha waxaan u fadhinaa xilkii inaan loo wareego. Hadduu markaa gaarka naga soo wareegona, hadhow baan culays kaga tumanaa ku soo wareejiyo, hadhow su-aalahay baa noo taagan wuxuu noo.
Meeshana waxaynu isugu nimi dan baynu isugu nimi. Ilaahay baa qadaray halkan inaynu isugu nimaadno. Ilaahay baa qadaray mas-uuliyaddii degmadan maanta in innaka Ilaahay halka inoo fadhiisiiyo. Haddii aynu ka bilowno muran iyo gudaheena aynu kala dhammaan weyno, Ilaahay mas-uuliyaddii inoo dhiibeyna meel baynu kaga dhaca, ummadda Ilaahay may waddanka degana meel baynu kaga dhaca. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye sidaa wax u suura galaan, sidaa ay xeegana xeega u noqotaa, irkana u nabad galaan. Muddo badan baa qoladii matay soo shaqaynayseen, 7 sano ayay gaadhaysa. Wax badan baa isla soo marteen, wax badan baa isla ogtihiin. Waxaanu anagu jecelnahay wixii ay isla soo marteen iyo wixii ay isla ogeedeen ay isqarsataan. Xil loola kala wareegi jiray ah oo keli ah in arrinta koobnaato. Hadday noqoto isdabagal iyo isu fiirsi, waxbaa waa dee laga bixi maayo, waa dhibaata keenaysa. Dadka meesha joogaan waa dadkii ummadda soo dooratay, waa dad doonaya inay wax dhaqaajiyaan, waa dad doonaya inay wax hagaajiyaan, waa dad doonaya in halkaa laga san qaado. Ma doonayno inayna mashquuliso, inaanu idin kala axno kala raacnana lagu dooni. Haddii aynu inagu la kala wareegno, aan miiska aynu keeni miiska iman lahayn soo ma garan. Adiga iyo aniga iyo kulligeenba waxaa noo wanaagsan innagu hareeraha ka joogno, maadaama nasiibka ciidan baa soo galay inaynu la kala wareegnaaba yahay. Wax canaanaad ku leedahay ma jiro, waxaan kaa saaraya ma jiraan fasaxya.
Misunderstanding inaan kala qaadina nidaamkii sharciga ah. Dee marka loo soo maro aniga idin guddoomiyaha, dee nidaamka aad ku fadhidaan ee laydinku soo doortay baa guddoomiye idinka dhigay. Marbana xoghayuhu meelay kaga qoran tahay sharcigaas ma jirto. Golaha deegaanka inuu marba ninkii uu doono waraysi la yeesho, waxna ka qoro, waxna la saxeexo, waxna la ansixiyo, taas iyadu waa tay tahay oo waa taa qoran oo golaha waan aqoonsana golaha deegaanka. Ismaaciil waxaan wuxuu ugu wareejinayaa guddoomiye ahaantaa igu yidhi guddoomiye. Waxaan diyaar anigu u ahay keligii inaan arrintan ku wareejiyo iyo inaan dhammaanshiyo ku wareejiyo. Arrintaas waan isasaxayaaye, waan iska xaalmariyay haddii aad si kaloo fahamtid. Ha, sida oo kale Ibraahimna waxaan leeyahay waxba dembi kuma aad qabtid markaan isku halqabsanno oo Xasan oo kale waxaan leeyahay wax ceeba ku jirtaa meesha. Amba hadeer oo kale ayaan Ibraahim oo kale ku qabsanayaao haddii aan idhaahdo negligence-ka uu Ibraahim igu canaantay waxaa ka mid ahaa, Ibraahim oo furayaasha aada hayso ee aad xilkii tirisay inaad igu soo wareeji, maanta meesha anaa jooge oo aan ilaa haddadaa igu soo wareegin, dee yaan loo arag durid. Yaasiin Mire oo aan idhi inadeerow sidaa iyo sidaasaan wuxuu rabaa documentiga aad haysid ii keen, kaalay alaabada halkaa taalla ee aan la wareegayo itus, oo yidhi hadduu Ilaah yaqaano ninkaas yaanu dib dambe iigu iman, ha i weydiin, oo aan isi war isqabsanina maanta yaan odhan maayarkii hore simbale xidha oo booliska aan u dhiibo ka xishooday. Wixii ay negligence leedahay anaa qabo, lagaga helo anaa qabo waxay negligence leedahay. Waxaan leeyahay anigu ilmaadariya waxaan ba jeclahay inaan jaanis siiyo ay idin dhiliirgaraysaanoo war si aan Soomaaligaygaba u kaantaroosho, war noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa. Ilaa haddeer kalsoonidii baaba iga luntay oo tolotaas madurad bay noqon oo tolotaas midaan loo baahnayn bay noqon. Intaasu baanu kaa rabnaa oo qoraal ah. Anna ma rabo inaan meelo badan iska faarfaaro. Horta haddii ay idinka suuroobayso, alif sideeddaa qodob ama sagaalkaa qodob oo keliya nooga soo jawaab, wixii kalena adaa yaqaana, kaama rabno haddaanan cid u jeedin, waana kulayo diyaar baano. Laakiin iminka anigu durid uma aan jeedin, hebelna uma aan jeedin. Waxaan u jeedaa Inaan xilkan idhibay haddii Ibraahim xoghayaha, war anigu imka hadal xoghaye waxna ku wareejin maayo baan idhi, mana ihi. Saacaddan aan xilkan wareejinayo waxaan ahay guddoomiye. Ninku sime ahaa oo xilkan meeshan haystay oo guddoomiyaha bay igaga soo hagaagaysaa ee xoghayenimmadaydii iyo in hadda xeerkaa la eego, haddeer la ii eego xeerka xoghaye, haddeer ka guddoomiyaha ninka yeeg hadda dhegeyso, sifo alla sifadii la doono in loo soo dhigo diyaar baan anigu taa u ah. Hadday xoghayenimmadaydii hore ahayd iyo hadday kusimahanba tahay, diyaar baan ugu ah. Hadalkina iminka wuuba naga dhow dhow yahay. Waxaan guddoomiyaha hortiina ugu wareejinaya tafaasiisha jaamaca. Halkan waxaanu ka akrino, waxaan jecelahay wixii aa u baahataan. Anagu hadda waxaa hantidu ka kooban tahay moog iyo noolba waanu idiin sheegnay ilaa shilinka maanta meesha yaallay. Warbixinteedii Aamina iyo Jaaca baa diyaar idinla ah, ilaa kharashka yaalla diyaar buu idin leeyahay. Sidoo kale inaanu idin tuso oo idin taabsano intaas wayba qabtaa sida kuwa halkaa rasaysanayna waa siday inoogu jiraan hay-aduhu keeneenoo aanu idin idhaahno jabnihii nagagala wareega, diyaar baanu una yaal iyo dhulaha uu ka hadlay. Waxaan xusuusinayaa saaxiibka oo kale, ceelasha iyo waraha iyo berkadaha ayaa dhulka iyobay ku tirsan yihiin dhinac, haddana waa hanti dhulka sida dhismaha oo kale ah oo dowladda hoose wax ka leedahay waxna ka lahaan jirtay. Horta beryahan dambe dib umaanu soo diiwaan gelin oo wax noogu jiraa gacanta ma ay jiraan, marka laga reebo dee shantii ceele aan maalintii idiin sheegayey oo shantaba Yufle, Dhaban, Jiidali, Goob, Durdur, adigu kuwii caynka ahaa oo berkado iyo ceelalba la maintain gareeyo, xaaladooda biyaha la hagaajiyo oo qalab yaallo. Dukumentiga qalabkii yaallay, mashruucyadu waxay ahaayeen tuubooyinkii, generatoradii, wax walba waanu idinku wareejinaynaa iyo goob walba halkii ay joogtay. Kuwaas baan xasuusinayaa. Waxa aan jecelahay inaynu la kala wareegno dukumentiga mashaariicda grant heshiisyadoodii ahaa oo ay kuwa CARE iyo kuwii CAA ugu horreeyeen. Anigaygan xoghayaha ahay iminka kuwii CARE baan haya, kuwii CAA waxaanu ka helaynaa xogta xafiiska oo waa aniga hayo oo kuwaan sheeganaya. Waxa aan sidoo kale kuu wareejinaya ilaa iyo iminkadaa wixii anigu aan hayo ee xafiiskan ugu imi heshiiska biyaha dowladda hoose. Horta mashaariicda dowladda hoose ee degmada ee horumarinta ka hawl ka hirgala ma diiwaan gashana, idinkuna wareejin mayno, garana mayno meel alla meel aan ku doono. Haddaan xoghaye ahaan shaqada waa la isla leeyahay oo cid la socodsiisay waa halkaa mashruucaasaa ka socda. Maamulka iyagu dhinac uu ka warhayey, anigu kama aan warhayn, waana cudur daaranaya.
Waa mashruucee?
Waxaa ka mid ah mashaariicda aan anigu dowladda iyadan hoose kuwa magacaabanaya practical annaga noogu xidhan xarun ahaan, shaqo ahaan oo keliya, oo iyaguna wada qabyo ah. Afar mashruuc baan idiin sheegaya. Mashruuca dayactirka suuqa hilibka iyo khudaarta weli uu noo socdaa. UNHCR baa maalgelisay, na laguma soo wareejin. Heshiiskeedii iyo local NGO baa lala galay yaa ka mida magaalada ururada waddaniga ah ee jooga oo lala galay heshiiskaa. Dowladda hoosena warqadda ogolaanshaha horeba in la siiyo NGO-ga annagaa siinay, weli waa qabyo oo nalaguma soo wareejin. Mashruuca suuqa hilibka iyo khudaarta sariibada baa loo wadaa, waa guriga xoolaha lagu qaliyay magaalada. Ya heshiiskii waan ka waayey xafiiskii halka markii aan tirsanayey, waan ka waayey heshiiskii, wax lagu heshiiyey iyo waxaan lagu heshiin iyo waxa responsibility iyagu yahay iyo waxaan ku jeegalayo hay-adda maanta ma hayo, wuuna jiraa oo waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee degmada ayuu gacantiisa ku jiraa si gaar, xafiiskeygana waan ka waayay. Waa laba, waa saddex. Mashruuca biyo ballaarinta magaalada Ceergaabo NGO lama siin, dowladda iyadan hoose iyo UNICEF ayaa heshiiskaa wada galay oo wada saxeexay oo xataa inay wada maalgeliyaan aan filayaa inuu ku jiro heshiiska. Waxaan malanaya dukumenti halkan aan ku jira ayaa heshiiskaas wax ka sheegaya Iyo qalabka hantidan aanu hayno ee supply-gii material ahaan ay u keentay UNICEF aan idinku haya oo idinku wareejinay. Gudoomiye, mashruuca samaynta jaangooyada naqshada magaalada waa Sheefa ayaa iyana noo haysay. Meel hindisaha iyo soo jeedinta anigaa lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa xilligaas isna meeyarka, acting mayor ahaa. Meel alla iyo meel igaga baxsatay oo igaga faramuruxsatay garan maayada. Ilaa haddaba wax heshiisa iyo waxaan maalin walba halka warqada intaan isku soo laalaabay laygu yiri waa tii Kenya ka timi, waa tan, waa tii dowladda hoose aanu ku samaynay, bahashii kalarka lahayd ee cilmiga lahayd ee Kenya. Ya haddeer iyana waxaan idin leeyahay mashruucaasi mana dhamaystirna, mana yaallo sidii hay'addu nooga ballan qaaday. Heshiisyo lagu galna waa la helaya iyo hawlihii arrimahaas. Iyadana waxaan leeyahay wixii aan ka hayo baan idinku wareejinayaa iyo tii ay guddoomiyaha gacanta ka soo saareen aan idhi guddoomiye, aniga hawshani soo mari, tan tii Kenya laga keenay kula wareegi mayno. Halkan ayaa googa ayagii hor hore iyo wax naqshada magaalada iyo heerka ay maanta marayso, baaxadda magaalada oo aanay ku jirin waxan dambe ee maamul dowlad hoose ahaanba aanu ansixinay ayaana loo ku talagalay inay noo sameeyaan oo dhulka dhuldaaqeynta, dhulka reer miyigu marayo, dhulka iskuulka loo maro, wax waliba ku cad yihiin. Dee ma hayno anagu ilaa haddadaa. Waxaan qabaa waxay u baahan yihiin mar labaad inaan saan idinka codsanay maaha eh noo soo dhiga. Taasina waa taa dukumentiyadeediina halkanaan Yaasiin Hayoon waan idiin sheegay oo lagala xiriirayo dukumentiga laftiisa. Waxaan ku xejin taas waa intaa. Ilaa ceel markaan ka warranay, ilaa berked ka warranay, ilaa alaabo ka warranay, ilaa kharaj iyo lacag ka warranay, annagu horta ilaa dad uma baarnayo. Weliba maanta arrintu ay khusaysaayo haddii ay noqon weyday sida aanu anagu u rabno inaanu u wadanno, waxaan garanayaa, waxaan jecelahay in la tixgeliyo inay noqoto sida aanu isla wada garanno markaa ee aanay noqon sida aa keligiinba haddaad doontaan golihiina iyo idinka oo dhan oo isku iskuba dhammaado sidaa ay ku doontaan. Anigoo halkaan markaa diidayaba inaan waxaan jecelahay wixii dambe su'aalo inaan cabbaar u fadhiisto, su'aalahaasina aanay noqon kuwo dee jihaysan oo meel jaakeliya ka imanaya ee dhammaanba golahu su'aalo guddoomiyey waan diyaar baan u ahay. Waxaan waktigii baan ku xisaabtamay lafteeda, tafaasiil fara badan baan ka imanayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan ku taabsiiyo adiga iyo golahaba dee heshiisyada, warqadaha, koobiyada, alaabada iyo bakhaarada, wixii annaga gacanta noogu jira ya.
Iyo January oo ah sanadkan. Anigu waxaan qabaa halkaa miyaanay jirin su-aashaan weydiinaya ay tahay miyaan la samayn sanadkii dhammaaday 2002 xisaab xidhkii sanad ama financial year halkeedii miyaan lagu xidhin mise Januaryna sanadkii hore ku jirtaa?
Waxa weeye, waxaa jira financial report aanu bilbil ku xidhanno oo sanad sanad u xidhanno oo saddex saddex bilood u xidhanno. Markaa Maxamuudow, 2002 January ilaa December wuu noo xidhan yahay. January 2003na waxay noogu xidhan tahay 2003 ahaan.
Maxaa haddaba halkan loogu soo daray markaa 200 2003?
Ilaa maanta dakhliga maanta yomana haada mar dhow marka
January.
Ya.
January iyo February bay ahayd dakhligii lagu saleeyo.
January.
Laakiin sanadka in gooni loo akhriyaa bay aniga aragtidayda.
Dee anigu sidaa tafaasiisha ayaanba kuugu dhigay. Ugu dambayn sanadkii laba January baa ku jiraysa waxaanu soo bandhignay oo waxaan tusaalaha wanaagsan waxaan idinku siinaya 2002gii inaan ilaa January ilaa December idin hortiina soo dhigdhigno sida wax ahaayeen oo dabeeto ka soo gudubno oo January 2003 ilaa iyo hadeerna gaar idinku sheegno. Waa tusaale fiican oo aan idhi si aa ugu fahantaan sanadii horena siday ahaan jirtay ee iskuma jiraan 2003gan iyo 2000.
Halkanaa dakhligu isku jiraa beliya bar.
Wixii farsamo ahaan iyo xisaabaad ahaan.
Iyo shuruucda kale ee dhaqaale.
Waxaanu ku shaqaynay Sharcigaas maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka ee heerka haddii aanay waafaqsanaynna, waxaan leeyahay dee haddeerna yaana loo waafajinba ee jidkay leedahay hana laga qaado. Haddii ay waafaqsan tahayna, annaga afkayaga oo keliya lagu warmaysan maaye, hay-adaha iyo cidda ku shaqada leh ha loo dalbado, hana eegeen qodobka aan ku waafaqsanayn, qodobka ku waafaqsanna ha eegeen. Taa mar hore waxaan idinku yidhi, warnimo yahow, farsamo ahaan iyo hoos ahaan iyo daakhili ahaan hay-adaha sharciga u leh sidii kii xeer hoosaadkii ay samaysanaysay ayaanu anagu ku joognaa, wayna waafaqsan yihiin baa Maxamuud oo mudan ku.
Xisaab iyo xil wareejina waynu wixii laga fursanayo oo yani wax waa laga fursadaa, waxna lagama fursan karo. Cid kastaba ha taabanaysa wixii aan laga fursanaynin dee waynu isla eegin xisbiyana, wixii laga fursanayona waynu dhaafay. Anigu waxaan u arkaa in loo kala qaado wixii laga fursanayona in la dhaafo, qoladii hore ha ahaado, qola dambe ha ahaado. Wixii aan laga fursanaynin isaynu maalintii hore ugu shuruutanay la isdhaafsiyo. Waanu haddii Xasan ku cabanayo wax layma taabsan, annagu waxaanu taabsaban. Haddaba yay noqonin inay dhiidhi sii gasho ee korgoosina waaynu jira oo wax aan tayo lahayn iyo isku riixriixeeda iyo cadaawarinteeda inaga dhaafo. Laakiin waxaad inoo soo raacdaa oo aanu doonaynaa wixii hadday qolada hore matalan xoogaa kaaga jirtay madmadow, madmadowga intaad ka fursan karayso waad ka fursanaysa, wixii aan ka laga fursanayna waa la soo raacay. Adigana intaadan bilood waaba loo fadhiya. Hadalkayga waxaan kaga baxaya in maskaxdu soo ururiso inaynu qaadano tallaabaqaadkii shaqada oo aynu waxaynu ka fursanayno la dhaafo, wixii laga fursanayona aan laga fursanayna aada mataabsiiso arrintan saa.
Dadka qaabka loo hadlaya ama loo doodayana horta waxaa haboonba xeer hoosaadkii lasoo sameeyey in dadka loo qaybiyo oo la akristo, ajendaha laga hadlayana aan laga bixin. Okay, habka qaab buu xogay uu soo waday, warbixin buu waday oo soo diyaariyey oo bixiyey, waxna waa waxsan baa laga yaabaa. Marka xisaabtan aynu leenahay hadda ma ka doonnaa oo ma ka hadalnaa? Ama waxaan qabaa inaan sideeda lagu qaadan karin. Hadda halkan oo kale 58 milyan oo deyna baa taagan baa leeyahay. How, sidee bay u taagan tahay? Waa in siday ku baxday iyo malafkeedii la helaa. Okay, dakhliga sidoo kale isagana siduu ku yimi iyo meeshu ka soo galay jaranjaradiisa waa in la helaa. Marka hadda ma aha mid aynu odhan karno xisaabtaasaan dood ka qabaa. Waa in horta malafyadii iyo wixii ama cid loo saaraa oo kale ama si qaabaysan oo habaysan oo cilmiyeysan looga hadlaa oo looga doodaa. Wixii kale ee ahaa arrimaha u dhiman xogayaha in lasoo arko, in guddoomiyaha uu soo arko keligii isagu soo tirsado wixii qalaba iyo wixii haba oo kale in lala soo wada arko. Anu waxaan arkaa taas ha laga hadlo.
Ayaanu ka codsanaynaa kana rabnaa inuu noogu tiriyo u sheego un wax waxa aanu hayna su'aali kaaga timaado keliya. Sidaana waa su'aal ku saabsan. Waxaan ka codsanaynaa xogayaha oo keliya ayaa wax tirinaya. Waxaasaan hayaa, ka bax waxaad hayso, dhamee waxaa ma hayo, cid baa ku odhanaysa ka war. Asalaamu calaykum.
Gelinka dambena idinku israaco si soo arka weli, laakiin intan maanta gelinka hore aan ka gudubno tan xisaabeed, tan faylasha iyo waxaas dee oludaa jira oo haddii aan su-aal waxaynu qabno un ka baynu weydiinayna si inoogu caddaato baynu istaraynaa, laakiin ma qabo inaynu hadda warqad warqad qaadi waqtigeedna hayno. Haddii loo baahdana dee waa waqti dambe, laakiin inay inaga xayirto xil wareejinta maaha. Laakiin waa lala wareegi karaa iyada sideedaas. Wixii su-aal weydiina waa hala weydiiyo cidda gacanta ku haysay. Haddii loo baahdo caddeeyo, markaa cidda loo saari karo.
Marka waxay lahayd aniga inaynu waxaynu qaybino oo qodobeyno Maraynu xisaabtii dhamayno, marnaynu qalabkii galno, marnaynu galno hanti wixii hantida guuraadka. Waxaana ila tahay aniga in xisaabta u baahan ka maarmay in loo soo dhaho hantida, ama innaka aanu ahaano ama cid kale meel kale aan laga keeno. Hawshiina aynu yar fududeeno. Hadalka ma dhihi hadda mar walba waxaa aynu gelino su-aal, marba mid walba hadal gelino.
Sida tan iminka ay arrintu tahay waa weli, laakiin sida ay caadadu ahaan jirtay, marka tiradu iyaga ka soo dhammaato, wixii warbixina ee tira ah ee alaaba ee xisaaba, inaynu markaa inagu jaan jaan u qaadno oo wixii su-aal laga qabo la su-aalo oo aynu inagu isweydiino ama xogayaa weydiino, wixii markaa u baahda taabasho in cid loo xisaabo. Xisaabta mar la yidhaahdo dadka shaqaalaha ay maxay kala yihiin, sidee bay yihiin, si mar la yidhahdo xisaabta intaasi siday u baxday, siday u baxday, xawaaqeebay ku baxday, sharciyabay ku baxday, wixii hanti guuraayo waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, sidii laynoogu sheegay. Inigoo dhul badanoo wax la kala tirsanayaa baanu arki jirno, wax ii qaba ma lahaan jirin. Dee wuxuun baa laysu dhiibdhiibi jiray, waxna waa laysu raaci jiray. Teenu midha xoogaa bay ka yar duwan tahay moodaa, oo xoogaa baa ku sii yaalla kala tirsigii. Marka anigu waxaan odhan lahaa sida odayga, ninkaa odaygaa sheegay, ha la qaybiyo xisaabta, ha laga qanco shaqaalaha, ha laga qanco hantida maguuraaga, ha laga qanco qalabka xafiisyada yaalla, ha laga qanco marba in ha laga qanco oo madax madaxaan u saaro ile sida tan duuduubka ah. Hadda haddaynu duuduubkaa iskaga qaadano, aynu ana tawakal cala loo hadhowto aynu wax isweydiinana dhibaata ma jirto.
Gudoomiye, kuga hor yaraato, ana waxaan leeyahay inay yani la isku jijiidana maaha. Qodobka hadday guri kaga baxay oo kale xubnayaal badan na yidhaahdeen, aniga laftayda mar horaaba dhameeyaan sidii laysku raaco. Marka waxaan bay talada saa u tashataan idinku daraya inaan taa diyaar u ahayo markaa, laakiin dee wax waxaa loo kala hororsadaa siday u kala qiimo badan yihiin. Bal ilaa iminka waxa aan noogu timaadeen waxna waa wax haddii dooneen isku gubtayba, warba waxaan nool iyo siday wuxuu u kala qiimo badan. Dee waxa aanu kasoo shaqaynayno 7 sannadood oo kale oo aanu gacmaha ku hayno, bal sidaa u kala gudbigsanaysaan idinka xulashadiina laftiina. Xisaabta meesha la yidhaahdo halkay ku qoran tahay ha loogu horreeyo. Anigu mashaariicda ku horreeyaa bay leeyahay, sida haddii aynu usoo bilowno xisaabtaa la iska sheegayana ha ugu dambayso.
Ka dhamaadaan runtiina waa way nagu raagtay oo dee muddo bil barkeed 15 casho ayaan marayno. Aniga waxay la tahay habxisaabeedka halkan aad noo akriday iminka in wixii kaa maqan aad soo dhamaystirato oo biilis ama wixii dee sharci macquula adigaa isleedahay oo kaa maqan yihin inaad soo dhamaystirato. Annaguna markaas sidii aanu u geli lahayn aan dib u dhigano waqtiga xale. Waa qodob taasa siyaasadda. Aniga hantidaa ka hadlaysaan inu guuraanka ah, waxaa gacanta ku haysaan iyo waxaa haysaan iyo waxaynan hayn oo soo dhex dhigteen soo kala saara iyagoo qoran. Intaana ma hayno, qoraal gooniya halaadeen. Intaa haysaana qoraal gooniya halaadeen. Taasina waa qodobka labaad. Waa soo dhex dhiganaya, soo kala caddeeya. Waxaynan ka qaadanina sheegtaan wey, soo kala caddeeya. Halkaas waxaasaan ka qaadan, halkaas saasaan uga qaadana. Soomaaliga kadaa ka qaataan, ma dakhliga gashaan, meel kale gashaan, inaa noo caddaysaan wey. Ya waa intee tireed, waa inaa noo caddaysaan wey. Waxaa yimid alaabta ee laleeyahay marka guddoomiyaha la israacay maxaa iyo xogayuu. Taa waxaan gartay inaan ku dooqo, hadday tahay mid xafiis iyo hadday tahay mid mashruuc, waxa qalab inoo yaalla ilaa irbad guddiga u qabanay. Guddiga ilaa soo tustaan, farta soo saartaan, soo tirsataa baan u gartaa qoraal lagu soomaa garan. Guddiga waa magacaabay Xasan Ibraahim Bulsho, Iimaan Maxamed Ciise, Maxamuud Cawad Ducaale, Ibraahim Axmed Cabdulle, Maxamed Axmed Cali Bile. Intaas waa soo tiriso wixii oo kaleera ogay. Hadday misbaar meel yaallo oo biyo Qalab, mishiin, wax la xidhiidha wixii hanti dowladda hoose leedahay sometimes lagu soo wareejiyo. Taana saasaan aan ka gartay. Agreementska iyo wixii aad gasheen waa cid la gasheen oo naga horreeyey. Adiga iyo Yaasiin baanu ka codsanay inay miska yimaadaan oo warqadda baanu doondoonaa aanay jirin inay noo soo fududaysaan ayaan codsanaynaa oo ay noo yimaadaan oo miiska la keeno waanu kula wareegno cid allaala ciddii haysaa. Taana saasaan ka codsanayna. Example, miiskan aanu fadhiyaa waa qotolan yahay, waxay iyo 15 cashana imika muddadii baa joogtaa somaa garan mafaatixdiis waa maqanta. Cid allaala ciddii haysa waxaanu codsanaynaa inayna wax dambe isweydiinin waxa agreement haysaan oo dhan iyo wixii aad gasheen inaad noo keentaan oo gola soo dhigtaan. Mar labaadka aynu isu soo noqonno ayna wax dambe isweydiin, irbad hadday tahay aan helno ayaan isku codsanayna. Waxaan kusoo koobaya arrinta biyaha. Ilaa iminka annaga warbixinteeda tan halkan noo keenteen bayaan qoraal oo laydinku wareejiyey ilaa iminka nama idin maysan maynoo. Haddaynu iska maagaynona dee waa khalad, ma suuroweyso. Sharcigii biyaha dowladda hoose loogu soo wareejiyey inaanu hello Iyadoo qoraal ayaan u baahna aan ka duuli waa gala keenta.
iyadoo qoraal.
Haddaanu jirin dee ma jiro.
Inta aan ka ogahay, haddaan wax iga dambeyn, warqad baa mar la soo qoray, waxaa soo qoray wasiirka arrimaha, wasiirka Macdanta iyo biyaha.
biyaha.
Wasiirka wuxuu yidhi ha maamulka degmadu ha hoos tageen oo biyaha xillow. Haddaa tahay ninka maareeyaha ka ah meesha, waxa uu ku maqan Hargeysa. Sidii annaga warqadii u hayno oo markaa aan ayaama ku tegtegey, conferencekiina aan ula yeelanay, islana dhignay, islana garanay ba waxay hanti hayaan iyo qalab wixii ay hayaan inay soo wada hagaajaan si ay fayl ugu furto degmada wala wareego. Hawshii iyagoo haya, annaguna aanu sidii uga sugayno, waxaa soo dhacay taar iska ka yimid isla wasiirkii. Taarkaas waxaa ku qoraa, anoo warqadii hore tixraacaya, waxaan codsanayaa in biyuhu sida ay markii hore ahaayeen ay isku yimaadeen. Isla taarka annagoo hayna warqad kale oo fax iyadana la soo geliyey oo uu isla wasiirku u saxeexan yahay oo iyana leh sidooda hore biyuhu ee ay dhexdooda Ceerigaabo uga shaqeynayeen ha uga shaqeeyeen, idinkuna wixii ilaalin ah iyo talabixin aad siin kartaan siiya, laakiin adkeed marka hore lahaa maamulka ha wareegeen ay baabi'inayso waa ina fax lagu soo celiyey. Waxaan filayaa in uu laga heli doono halka arkiifkiina waraaqaha ayaa ka horreysay. Intii kale ee anigu aan ka tegey, wixii iga dambeeyey hadday wax ka yimaadeen, wax information aan ka hayaa ma jirto.
Wax ka dambeeyey ma jiraan, laakiin waxaan idin leeyahay saacadda aynu fadhino biyuhu waxay hoos yimaadaan maamulka dowladda hoose ee degmada. Haddadana wasaaraddii daakiliga kaasaynu ku weydiin karnaa dhinaca jiro agaasinka fadhiya iyo wasiirkaba. Waxaan xogogaalmaydu ku siinayaa inay maamulka dowladda hoose hoos yimaadaan oo Yaasiin ayaamihii uu ka tegayay xukumayay ya magaalada Cagaaba wuxuu soo mudaharaaday, mudaharaad la hogaaminayo oo dowladda hoose doonayay oo Yaasiin saxeexay in biyaha la kordhiyo u oggolaaday intuu la soo socodsiiyey kule sida ay saasa u dhigayaan. Okay, anigu aan arkay oo igu raaci maayo ayaaba jirtay oo nalagu soo mudaharaaday.
Agaasimaha guud weli ku jira.
Saxiixeerka anshaxa fadhiyada golaha oo ka kooban qodobka koowaad: qofkii xilligii shirka ama fadhiga la bilaabay ama la ballamay dib uga dhaca, kow, fadhiga ugu horeeya waxaa la siinayaa digniin afar. Labo, waa isla qodobkii. Marka labaad waxaa la siinayaa digniin qoraal ah. Marka saddexaad, waa isla qodobkii, waxaa la siinaya wax gunno ah ma laha. Qodobka waxaa la ganaaxayaa 40,000 oo shilin Soomaali shilingland ah, Somaliland shilling. Qodobka saddexaad, qofka caadaysta inuu maqnaado. Labo, ilaa intaa uu ganaaxa bixinayo kama qaybgelayo fadhiyada.
Waxaa ku joogtay ficil deegaanka ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo tiradoodu dhan tahay 21 xubnood ayaa 30-kii bishii koowaad sanadkan lagu qabtay qolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd in lagu dhaariyo xubnaha golaha iyo laba, in lagu magacaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa shir guddoomiye ka ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Anis Saalax Xaaji Xasan. Waxaa kaloo goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo dhaariyey golaha. Intaa kadib waxaa la gudagalay magacaabista oo u dhacday qaab doorasho gacantaaga. Jagada guddoomiyaha waxaa u tartamay: 1, Ismaaciil Xaaji Nuur; 2, Yaasiin Mire Maxamed; 3, Xasan Ibraahim Bilshi. Waxayna natiijadii noqotay: 1, in Ismaaciil Xaaji Nuur 12 cod ku guulaystay; 2, Yaasiin Mire Maxamed 8 cod helay; 3, Xasan Ibraahim hal cod helay. Jagada ku-xigeenka guddoomiyaha waxaa ku loolamay ama isu sharaxay: 1, Ibraahim Xuseen Mataan iyo Saalax Xaaji Xasan oo kala helay Saalax Xaaji Xasan 1 oo ku guulaystay 11 cod.
Waraaqaha soo.
Ibraahim Xuseen oo helay 12 cod saa ku guulaystay 11 cod, halka uu Ibraahimna helay 9 cod. Saa 12 buu helay.
Xasan baa ku jira.
Xasan baa ku jira, 12 buu helay.
Xasan baa ku daray.
Ibraahimna 9. Ibraahimna Axmed Xuseen baa ku darmay.
Iyo gudoomiyaha labaad ee yeeshaan gudaha gudoomiyaha golaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo 21-ka xubnood ee ah golaha deegaanka.
Haba iyo ra'yigiisii oo halkaa aanu ka muuqan wax saxeexa oo la saxeexayaa ma jiro. Anigu imika haddaan lagu soo qorin go'aankii maxkamadda guddoomiyaha gobolka uu ka gaadhay xubin fadhida golaha, ma saxeexayo.
Tahay 15-kii bishii labaad 2003-da. Waxaa halkaa hortiina idinka muuqdaa waa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Sanaag, iyadoo aanu qof qof idinku sheegi doono shaqaalaha oo ka arki doontaan cajaladda. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Yaasiin Yuusuf Geele iyo Cabdi Cilmi Jaamac.
Jaamac Cabdi.
Maxamed Jaamac Cabdi.
Muna Maxamed Ismaaciil.
Muune Maxamed Ismaaciil.
Axmed Yuusuf Maxamed. Xirsi Cilmi. Xaali Xuseen Cabdi. Guray Xaaji Faarax. Maxamuud Jaamac Raan. Xasan Maxamuud Dirir. Maxamed Dalwal Cabdi. Maxamuud Saalax Warsame. Saalax Yuusuf Sugulle.
Faysal.
Xaawo Maxamed Faarax. Shamis Xuseen Faarax. Aamine Maxamed Yuusuf.
Aamine Yuusuf.
Caashe Ismaaciil Ibraahim. Saleebaan Cashuur Maxamuud. Faadimo Cabdalla Muuse. Faarax Cali.
Cabdi Salebaan Andheeye.
Saleebaan Faarax Cali. Ismaaciil Shaar Ciise Maxamuud. Maxamed Jaamac Shire. Axmed Maxamed Axmed.
Hoose waxaa ka muuqdaa iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 15-kii bishii labaad 2003-da, waa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Sanaag, iyadoo shaqaalaha halkaa qof qof aa uga arkayseen sawirka cajaladda, waa shaqaalihii oo dhan. Haddana waxaynu waraysi la yeelanaynaa.
Inaynu shaqada toosinno oo hagaajinno oo sidii ay ahayd inta fududaysa, aniguna waan la fududaynaya oo waxaan ku qiimeynaya shaqaaluhu shaqadiisa iyo sida uu hawsha u qabtay. Ninka shaqeeya khaladaad yaryar oo aan loo qabanayn baa jiraya oo la yidhaahdo waa ruuxii weysadu meedhi jirtay, sida Ilaahay bay dunuubta qaar baa ninka tukada Markii uu weysaystay labadii salaadood waxay lameynaya. Dee sidaasoo kale ninkii shaqeeya ya kaasoo kale, aniga oo kale iyo hadduu marmari huruufo oo imaago iyo waa shaqada ka keentay baan leehay, waa loo dhaafaya. Laakiin ninka aan looga dulqaadanayn saxriga oo anigana sidaa hadduuba ii soo eego aan leeyahay halkaa tukuntukunaya qoladaa u geynaya, waa ninka shaqada freegga u qabta ee hakiya ee jacfadiya ee amarka diida. Wax walba kaa waa loo fiirsanayaao dhagaxaasuu jira baan odhanaynaa, wax kale iska daayo, dhagaxaas buu jira. Waa ninkii shaqada dee adadkeeya, annana waanu ku adadkaynayna. Ninkii shaqada fududeeyana Ilaahayna hala fududeeyo, annaguna waanu la fududaynayna. Waa anigaa leh, bini aadamka waxyaaba fara badan baa ka khaldami kara oo u tixgelin mayno wax badan oo ka khaldamay. Ammaan baanu ku siinay, waxaan odhanaynaa dhagax baan khaldamin, dhagaxa halkaa yaalla baan khaldamin. Iyo ninka aan waxba qabanayn, ninkani shaqadiibu ku khaldamay, waa laydinku abaalmarinayaa shaqadan aanu idin leenahay qabta, waa laydinku qiimaynaya. Haddeerna qiimayntiinni sidii maalintii dhaweedaan sheegayey mid lumaysa maaha. Wayadu waa gudbisan tahay oo qoraal bay ku gudbisan tahay oo warbixinteedana ku gudbisan tahay oo waa laydin tusayaa nin walbaba. Waa anigaa haddana isu kiin soo ururiyo oo idin yidhi waar maantana hadda xaashid cusub baa laga bilaabaya. Waa inay dhacdaa mid maalintii hore ku gudbay ammaan wanaagsan, doorkan waa inuu xumaan karaa, laakiin mid markii hore maba shaqeeyo ku gudbayna waa inuu doorkan isagaaba meesha u horreeya. Waa in wax isbedbedelaan. Naftayda iyo idinkaba sidaasaan kula dardaarmayaa. Anigu iminka waxaan idin idhi faylkaa wax kale uma sito, waxaan u sitaa shaqada iyo shaqaalaha iyo nimankaas aan uga warbixiyo. Aniguna waxaan ka rabaa warbixinta oo marka hore idiin soo maraya oo idinku aad ku soo celinaysaan oo shaqada uga warramaysaan mas-uuliyiintaas agaasimayaasha ee aad ka taqaanaan Axmed Iskuqays, Faarax Ciise, Jaamac Cabdi Shire, Faadumo Cabdulaxas. Dee inaan isla soo noqon arrintaasi waa kedis iyo waa qaflad oo ismuhiim sheegin. Shirkii anigu waxaan ku xidhayaa iminka intaas. Qoraxdii baa nagu kulaatay, waynu si kale shaqo tegaynaa. Intii shaqo tegi jirtayna ha tagto oo hawsheedii ha wadato oo mas-uuliyiintu ha u qaybiso. Nin walba oo kale oo aan shaqo beryahan faraha ku hayna, halkii shaqo ugu dambaysay iyo mas-uulkii ugu dambeeyey ee ula xidhiiri jiray ha la xidhiidho maantana, oo ilaa iyo inta dib laysugu habaynayo haddana oo shaqo loo abuurayo nin waliba halkii ka shaqayn jiray. Maanta laga bilaabo waxaa laga rabaa mas-uuliyiinta nin walba oo shaqaalahaasa inay wararkooda noo keeneen iyo siday usoo shaqeeyeen. Maantaas laga bilaabaya wiilkaa cusub, ninkii aan liiskaa dee ka waayo oo waar xaguu kana ku maqnaa, mu aha in la yidhahdo hal intaas maxay soo qabteen. Ilaa toddobadiiyo barhkiiba halka yimaadeen oo dabeetana bustahoodii hoosta ka galan shaqayn mayse. Intaasi wixii ay soo qabteen waa layga doonaya anigu inaan sheego, dee anna waa idinka doonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dheer u soo jeediyey xoghayaha dowladda hoose Xasan Axmed Xayir xagga shaqaalihii oo shaqooyinkoodii waajibaadkoodii kala gudan doona. Bishii labaad 2003 waa qeyb xisaabaadka loo diray xoghayaha loo xilsaaray inay qalabka ay dowladda hoose iyo hantida guraanka wax oo dhan ay soo dhammaystiraan oo ay soo eegaan, meel walba soo jeegareeyaan, iyadoo qalabka nooc walba loo tirin doono.
Waxaa yaalay 12.
Qolada hantidhowrka ay maanta wax walba ay jeegaranayaan, iyadoo loo wareejin doono maayarka cusub ee gobolka Sanaag Ismaaciil Xaaji Nuur.
Labadii kabadee dhaadheeraha.
La jeegaraynayo oo laga wareejinayo maayarka cusub ee gobolka Sanaag, iyadoo maanta xoghaygihii 2da bilood iyo barhka xusuusnaa ahaa oo uu ku wareejinayo xilka maayarka cusub, isagoo booskiisii jegadiisii halkiisii kasii hayn doonaa.
Kombyuutarkii loo kaa dul saaran.
Xoghayaha Xasan Axmed Xaye hore ee ay lahayd dowladdii hoose ama xil wareejinta cusub ay gasho qalabkan maayarka hore wax walba la tirin doono, taas oo loo wareejin doono maayarka cusub ee gobolka Sanaag, iyadoo shanta xubnood oo soo wakiishay
Markii la
ay keentay.
CAA.
Hal miis oo dhinac walba saddex qaanadood ku leh. Jeegaraya.
Hal miis, okay.
Okay. Cabinet Peace and Life.
Xafiis ahaan hadda inoo qora, xafiis walba.
Waa xafiiska xoghayaha iyadoo qalabada
Meel ku-xigeenka ala kursiga. For time being buu iskugu jirta.
Halkan maxaa lagu talagalay?
Sheegay ka mid ah. Iyo visitor chair oo one.
Laba floor.
Iyo visitor chair.
Iyo one chair.
Sekatariyadda xoghayaha gobolka Sanaag, iyadoo xafiis xafiis loo jeegarayn doono oo aragtaan halkan meesha khasnadii xafiiska khasnada sare ee dowladda hoose.
Qalabka yaala waxa weeye toddobadii miisaan idiin sheegayey ee keentay CA waa mid, kani waa mid. Bisa life kabarkaasay keentay.
File cabinet.
Big territorygaana waxaa keenay Care.
Ke
Saddex.
Waa safeerkii soo ma?
Counterkaana annagaa samaynay.
Yaa keena tiri?
Waa Care.
Counterku daarta ka mid yahay.
May, waa ku samaynay.
No problem.
Mid weyn iyo mid yar. Midna visitor yahay. Ku sugan.
Borofojarada xafiiska khasnada sare ee gobolka Sanaag intaasay ku dhan tahay. Waa khasnajiga gobolka Sanaag Saleebaan Faarax Cali loo jeegarayn doono. Waa aragtaan, waa ah shantii xubnood ee loo magacaabay in ay soo jeegareeyaan qalabka dowladda hoose.
Mis ka mid ahaa.
Waxaada
CAA.
Aan gartay.
Kuwana.
Iyo laba, maya, kan waxa weeye.
Waa elephant piece.
Maya. Salaamu calaykum.
Labada qalabada dowladda hoose ay hay'aduhu ka keeneen waa CIA ayaa keenay labada miis ee arkaysaan.
Kana waa large size oo labada dhinac waa saddex qaanadood ku leh, kuwana dhinaca midigtay ku leeyihiin saddex qaanadood ku leh.
Kuwii waaweynaa.
Small size with three drawers.
Three drawers.
Faloodhada ay ku fadhiyaan Xasan Ibraahim iyo Maxamed.
With no drawers.
Typewriter oo kulan ah.
From Peace and Life. Not in service now.
Maaliyadda Jaamac Cabdishire hoose, taasoo xilka loo wareejin doono maayarka cusub ee gobolka Sanaag. Waaxda maaliyadda iyo maamulka gobolka Sanaag. Labada miis ee arkaysaan waxaa keenay hay'adda CIAA.
Number one.
Two desks.
Two desk.
With three drawers from the right side.
Ma iska ka baxo. From xagee weeyaan?
Of CIA. Small cabinet with three drawers.
Koobka xagga heedaa.
Oo ah kuwii duug ahaa ee xoogsada soo wareejiyey.
Doodii hore.
From Peace and Life. Yeah.
Uu yahay agaasimaha waaxda dhulka.
Muhiimsanaha waa Maxamed Xogsade, injineer Yaasiin Cali Faras, Muuse Mursama. Okay, number one shelfkii dowladda hoose samaysay waa kaa ku samaysan idin muuqda iyo gaagidaarka. Waxaan ugu nimi maaha oo waxaanu hantidayda dakhligayga ka iibsanay, aan cidna noogu deeqin. Miiskaa
Hantidood buu ku jiraa Maxamed Jaamac Cabdi ee halkaa idinku qoran ee uu ka soo wareejiyey statekii hore iyo waa soo wadaa. Kabadh iyo miis. Kabarkaa yar waa kuwii keer.
Taas oo ay keentay hay'adda CARE. Waa qalabada yaalla xafiisyada oo halkaa aad ka arki doontaan cajalada. Xafiis walba qalabka yaalla
Oo saddex qaanadood
loogu talagalay inay cajalada gasho oo xafiiska uu leeyahay, qaybta dhulka ay leedahay xafiiska qaarkiisa.
Miis midna xoogaya kusoo aragnay ee CA keentay.
Meel walba la jeegarayn doono. Mashiinka cusub ay leedahay xarunta dowladda hoose ee gobolka Sanaag waa mashiinkaas oo ay ugu deeqday hay'adda CARE. Waa aragtaan taayiradii oo iyaguna ku xariisan xafiiska stoorka.
8.5 kVA. Waa ka idin saaran yahay meesha.
Qolkiisa waa yahay.
Ya.
Qolkiisa ku yaala.
Qolkaa ku yaala.
Islaan.
Ah.
Qolka qubladiisa ka jooji.
Okay, qolkanaa yihiin waa qolka xisaabaadka degmada.
Iyadoo xafiiskan uu yahay xafiiska xisaabaadka degmada.
Ama Jaamac waxaa Jaamac Cabdi fadhiista. Qalabka yaalla waa labadaa miis si eedu ku deeqday oo toddoba mid ka mid ah, laba kursi oo ordinary ah oo CARE ku deeqday, waxaa leeyahay si eedu ku deeqday. Kabarka dheer oo labadii kabar ka mid ahaa tii aynu ku soo aragnay sekretariyadda. Waxaa yaalla laba kursi oo ordinary ah, mid visitor ah.
Saddex baa yaala. Saddex baa yaala. Saddex.
Maya, laba ordinary ah iyo laba visitor ah, afartaasaa yaala.
Horta daahir maxaa loo qori
Laba ordinary.
Gaar ahaan u iibsadeen.
Midna ku tegaya midna inaka qolka cashuura kusoo aragnay, midna waa kaa.
Waa hoolka weyn ee qaybta biyo-gelinta gobolka Sanaag, waa tuubooyinka waaweyn oo ilaa halkaa
Iyo bakhaarkii kale xaggan.
Midda kale xabad xabad.
Hoose waa iskargooyin badan oo ka shaqeeya xarunta dowladda hoose iyo magaalada gobolka Sanaag Ceerigaabo, iyadoo shaqaduna ay socoto meel walba loo nadaafadinayo magaalada iyo xafiisyada agagaaradooda oo dhan. Qalabkii biyo ballaarinta ee gobolka Sanaag.
Waxaa isa saaran waa taangigii weynaa ee magaalada loogu talagalay oo laisku rakibayo.
Waa hagaag.
Islaantikoodina waa kuwan Lagu taagi lahaa.
lagu taagi lahaa. Waa garta.
Oo lasku rakibayo. Waxaana waa qalabkoodii uu lagu xidhxidh lahaa.
Physics wey waxaan. Waa pipes meel kale.
Oo mashruuca biyo ballaarinta ee gobolka Sanaag, taasoo xarunta dowladda hoose ku xareysan, taasoo loo xil saaray oo lagu wareejin doono maayarka cusub ee gobolka Sanaag, isagoo soo gashay shan guddiya kuwaasoo jeegaraynaya qalabadii oo kala wareegi doona maamulkii hore ee dowladda hoose. Qalabkaas ahayd qalabkii aytamadii biyaha ee biyo ballaarinta gobolka Sanaag, taas oo ku xareysan guriga duqa magaalada, taas oo xarunta xafiiskiisa ah. Waa qalabkii biyaha loogu talagalay inay magaalada biyo ballaarinta tuubooyinkii beeraha.
Haddii wax jira wax tirin karo iyo wax hirgelin karo midna maaha.
Misaska ilaali, jaamac, jaamac. Misaska ilaali.
Education Center.
Oo kuwii hore ayaa halkaa kabadha.
Ku qoraa.
Yaabo.
Waa dabdhibiyihii qaybta biyaha, waa aragtaan.
Heshiis baan kula jirnaa. Iyo ku xiga waa ninkaa ku jira, ninkaa maanta waa lala wareegaya. Hadalkale maanta ma yaallo, deegaanka waa tirsanaya deegaanka.
Ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay guryahan aad arkaysaan.
U sheeg meeshan inay tahay meel dowladdu leedahay oo heshiisa kula jirto.
Cumar Nuur Cabdi.
Cumar Nuur Cabdi miya oo aad
Maxaa ka dambeeya?
Daarad daarad.
Waa hantidii maguuraanka ahayd ee dowladda.
Dowladdaada soomaa kiraad bixisaa.
Ay ku hayso, taas oo loo wareejinayo golaha deegaanka shanta xubnood oo uu soo wakiishay guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur, oo waaweyn oo dhinaca sijeedkana ay dowladdu ay gacanta ugu jirta jeeday. Waa aragtaan oo bakhaarada dowladda hoose ee gobolka Sanaag jira dowladda laamihii shanta golaha ee uu soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa daabaqaadii, kuwaas oo loo maanta kormeer ay ku marayaan shanta xubnood ee uu soo wakiishay gudoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa isna maraya xoghayaha dowladda hoose oo xil wareejinta iska wareejinaya intii uu hayay muddada 2da bilood iyo barhka ahayd. Daabaqaada weeye, iyagoo ay kormeer ku marayaan in ay meel walba ogaadaan si ay ugu wareejiyaan guddoomiyaha degmada. Waa guryaha dowladda, iyadoo maanta xoghayuhu uu ku wareejinayo guryaha dowladda ee gacanta lagu hayo, iyadoo shanta xubnood ee uu soo wakiishay guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur ay kormeer ku marayaan, kormeer ay ku marayaan, jeekin wax walba ay ku sameeyaan. Oo shanta xubnood ee uu soo wakiishay guddoomiyaha golaha deegaanka uu kormeer ay ku marayaan guryaha dowladda gacanta ugu jira, ayna kormeer ku sameynayaan oo dhaqso dib loo hagaajin doono.
Waa kan baa la yidhi.
Guryihii dowladda oo aan gacanta ugu jirin. Waxaa halkaa ka muuqda gurigaa weyn oo halkaa ka dhisan, kaasoo ah guryihii meelihii ay lahayd dowladdu oo halka halkaha lagu wari jiray ahayd. Waad aragtaan sida wax loola wareegay, sarfeed lagu jiro oo la gurayo. Waa aragtaan iyo aad nadaafadeeda loo ilaalinayo hadda, iyadoo waqtiyadii hore uu maanta xilka la wareegay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur. Waa aragtaan sida shaqada u socoto iyo nadaafadda, iyadoo goob walba iyo xarun walba xashiishka laga gurayo. Waa aragtaan iskarogooyinkii oo shaqaynaya u socoto, iyadoo iskarogooyinku ay magaalada ka gurayaan nadaafad aad iyo aad loo nadaafadinayo. Waa aragtaan sida shaqada ay u socoto, xashiishka lagu soo guray ay xashiishka ka gurayaan. Waa aragtaan isna xoghayaha dowladda hoose Ismaaciil malaya sida shaqadu ay u socoto. Sarfee weyn oo magaalada lagu jiro oo uu ku kormeer ku marayo xoghayaha dowladda hoose sida magaalada loo nadaafadinayo, iyadoo xoghayuhu kormeer uu ku marayo sida xashiishka loo gurayo. Waa aragtaan sida iyadoo magaalada loo nadaafadinayo, xashiishka magaalada loo nadaafadinayo. Waa saradhadii waaweynaa ee magaalada. Waa aragtaan iyadoo istiradhadan ay yihiin istiradhadii waaweynaa ee magaalada, sida shaqadu ay uga socoto oo loo nadaafinayo maayarka cusub, iyadoo xoghayuhu uu kormeer ku marayo meel walba shaqada ay marayso.
Qalabkii.
Wadada inoo noqotay la mari karo, la geli karo.
2003da waxaa halkaa idinka muuqda waa shanta xubnood golaha deegaanka. Waa Xasan Ibraahim oo liiskii shaqaalaha saaka kusoo kalhaya, kaasoo si shaqaalaha loo hubiyo tiradoodana loo cayimo uu ku jiro Ibraahim oo saaka liiskii jeegaraynaya shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Sanaag. Waa shanta xubnood ayuu ka mid yahay.
Wayna xalanaa xolkii mahadaanko waxaan half of the staff buu kasoo horreeyey shaqada bar kala bar.
Goobjoogka ahaa waa xildhibaanka labaad ee shanta xubnood ayuu ka mid yahay, waa Axmed Maxamed Cali. Waa aragtaan, waa xubnaha golaha deegaanka oo saaka jeegaraynaya shaqaalaha dowladda hoose, inta ka tagtay shaqada iyo inta kale fadhiya. Waa agaasimaha laanta maaliyadda iyo maamulka gobolka Sanaag, Jaamac Cabdishire.
Una wareejinaya xilka.
Una wareejinaya xilka.
Maantana iyadoo xilkii shaqaalaha la wareejinayo.
Waa aragtaan, maantana waxaa halkaa ka muuqdaa iyadoo xilkii shaqaalaha la wareejinayo oo laga jeegaraynayo, gacanta lagu hayo. Ee kormeerka ay shantii xubnood ee golaha deegaanka ee gobolka Sanaag iyo xoghayahu ay weheliyaan, iyaga oo xafiisyadii loogu talagalay ama istoodhadii loogu talagalay qaybta biyaha oo jeegaraynaya, taasoo loo wareejinayo maamulaha cusub ee maayarka cusub ee gobolka Sanaag. Watarka waxaa maraya shanta xubnood ee golaha deegaanka ee gobolka Sanaag.
Halka xabo 90 xabo oo hal tiban yahay. Anaa haynaya.
Adaa haynaya, adaana ka mas-uula. Okay.
Dowlad hoose oo dambe iyo nin kale kaala xisaabtami maayo. Kuwii markii la dejinayay isla ogeydeen, aniga oo kale bes golaha deegaanka baa la wareegay.
Qalabkii biyo balaarinta gobolka Sanaag, taas oo lagu wareejinayo maayarka cusub ee gobolka Sanaag, waxaana xilka loo saaray Cabdi Cige, Cabdi Xaaji Cige. Iyo saddexda waa shanta xubnood ee golaha deegaanka, kuwaas oo xilka saani u wada oo eegaya meelihii dowladdu ay lahayd iyo qalabadii ay dowladdu lahayd. Biyaha oo aragtaan waa bakhaaradii loogu talagalay inay qalabka yaalaan, kuwaasoo shanta xubnood ee golaha deegaanka lagu ay eegayaan meel walba qalabka, iyadoo xil wareejin ay ka dhacday oo maamulkii hore ee maayarkii hore xilka laga wareejiyey. Waa aragtaan, waa shaqaalihii, waa shantii xubnood ee golaha deegaanka oo eegaya qalabkii dowladda iyo wixii hantida muguraanka ah ee dowladdu ay leedahay. Waa qalabkii biyo ballaarinta ee gobolka Sanaag. Waxaa isna kormeer ku maraya xoghayaha dowladda hoose Xasan Axmed Xayiir.